Waxaan u yeeraynaa xildhibaanada Soomaaliyeed ka mid ahaa oo xildhibaanada ka mid ahaa. Marka bal waxaan u yeeraynaa xildhibaankaan u yeeri doonaa anagoo bal isku dayayna in xildhibaanka aan ka wareysano, Xildhibaan Cali Cabdibarre, Xildhibaan Cabdibarre, ex xildhibaan, Xildhibaan Jibriil, kusoo dhawow marka hore Soomaali Wadani TV.
Walaala, waa kusoo dhawo, waa mahadsantihiin.
Xildhibaane, dadka ka falceliyaad ka mid tahay, nin xildhibaanada Soomaaliyeed muddo dheer ka soo ka mid ahaa baa tahay. Arrinkan siyaasadda dalka Soomaaliyeed ee arrin dhabarjab ama hanka soomaalinimadu dhaawac weyn u geysta waaye. Gabar Soomaaliyeed diyaarsan han leh in hankeedii saas loo jebiyo, magaca Soomaali la burburiyo, maxay kula tahay? Saameyn intay yeelan kartaa? Consequencehaas in lagala xisaabtamo, yaase lagala xisaabtami karaa isleeda arrintan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya Wadani TV, aad iyo aad baan horta idinka mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad rabtaan dadka bal inaad u gaarsiisaan waxa dhacay. Aad baan idinka mahad celinayaa. Horta dadku waa ila yaabayeen markaan nimankan Villa Soomaaliya ka arrima aan u bixiyey kooxda dulmi qaran, markaan u baxshay dulmi qaran, markaan u baxshay, horta dad badan baa aad ila yaabayay, laakiin dad badan oo hadda isoo wacay magacaas waxaa meel bay saareen. Runtii waxa lagu tilmaami karo lama garan karo, waa qaranjab. Waxaa maantay haddii baarlamaan danqanahaya oo damiir Soomaaliyeed uu jiro, maanta waxay ahayd saddexdaa ninba saddexdaba inta xilka qaadis lagu sameeyo maxkamad loo diyaariyo. Maxaa yeelay waxay la dagaalameen sharaftii Soomaaliyeed, waxay la dagaalameen qarankii Soomaaliyeed, waxay la dagaalameen haybaddii Soomaaliya lahaan jirtay la dagaalameen. Waxaan ka xumahay adduunku maanta inuu nagu maadaysto oo leeyahay Soomaali dadkeeda khiyaanaysa oo dadkeedii gadanaysa oo wadamo shisheeye ee ugu bedelanaysa dana iyaga khaaska u ah in lana yidhaahdo, oo Soomaalidii loo arkay dad daciif ah oo waxba ahayn oo wax wadaniga ayna ku jirin. Marka saddexdan hogaamiye runtii Soomaaliya maanta waxay ka galeen baal dahaba, baal madow oo mugdi ay ka galeen. Shalay waxaa la haystay Qalbi Dhagax baa lahaa, maxaadaa loo dhiibay iyo cadow baa loo dhiibay. Tan waa Qalbi Dhagax labo, weliba ka sii xun oo magacii Soomaaliyeed fagaaraha adduunka lagu ceebeeyey oo la tusay inaanaa dowladba xataa aan noqon karin, inaanaa xataa han siyaasadeed aanan lahayn oo wadamo shisheeye looga hiilinayo oo la garab istaagayo. Horta taas waa nasiib darro. Waxaa wax laga xumaado oo kale ah muddooyinkii 3dii bilood, 4tii bilood oo u dambaysay, gabadha iyo baarlamaanku aad bay ugu ololinayeen oo waa la socoteen sida xildhibaanaduba sheegeen in maaragtay baarlamaanka laftigiisa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Jabki uu sheegay in 229ka xildhibaan ay lacag isaga jareen, wafdi baarlamaan oo ay wadamada mareen oo loo loobangareynayay intaa waa u aamusnaayeen. Iyadoo intaa la gaarin khayaanada ay sameeyeen Xamse iyo Xasan Sheekh waddanka Tansaaniya intay isaga dabalaabteen ay u saxiixeen oo yidhaahdeen kama ay qaybgelayso Soomaaliya tartanka, waa idiin tanaasulay, idinkuna danahayaga kale nooga tanaasula, say ku heli doonaan aan la aqoon, oo xataa laga qariyey hay-addii sharci dejinta baarlamaankii laga qariyey oo markii u dambaysay ololahaas ay fiirsanayeen. Horta taasuna waxaa weeye waa arrin dalka lagu cayaaray, sharcigiisii iyo nidaamkiisii lagu cayaaray. Midda labaadna waxa weeye arrinta guddoomiyaha baarlamaanku sameeyey iyo Abshirow arrintay sameeyeen oo ayana ah dhabarjab aad u weyn. Waxaan halkaan aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo sida aan xogta ku hayo asagu diiday oo yidhi muwaadin Soomaaliyeed oo han leh oo magac Soomaaliyeed soo celinayo oo awood Soomaaliyeed halka aan ku tegayno inaanu hor istaagno anugu raalli kama ihi. Marka dee qof mas-uula oo xildhibaan qarana oo haddana la masabidanayo oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii masabidanayaan, horta taasuna waxa weeye waa khayaano qaran oo kaleeto. Gabadha haddii loo yeerayna la yidhi dowladdaadii baa warqadii, adigu haddaada tanaasulayn dowladdaadii baa tanaasushay oo tanaasushay. Marka waxa weeye haddaad kursiga galaysid oo aad tartamaysid iyo haddii kaleeto aday kuu taallaa bay yidhaahdeen, laakiin haddee dowladdaadii baa tanaasushay oo warqad soo qortay oo tiri kursigaas waa ka tanaasulay, taasuna waxa weeye waa magacdil Soomaaliya loo magacdilay. Gabadhu hankeedii way tartantay, wax gabadha hadda dhibaato ah oo loo geystay ma lahan, laakiin waxa dhibaatada loo geystay waa qarankii Soomaaliyeed, waa shacabka Soomaaliyeed magaciisii oo dhulka la geeyey, waa Soomaalidu aan laga dhigay dad aan han lahayn oo aan caqibo lahayn. Marka waxa halkaa ka dhacay waxaa weeye waa arrin maantayto la mida Soomaaliya in la gaday. Marka nimanka heerkaa gaaray Waa inaad ka fishaan waxaan iyo wax ka xun inay dalka u horseedaan oo dalka ay gadaan oo dhul iyo cir iyo bad ay gataan, waxba lama ahan. Laakiin maanta waxaa loo fadhiyaa Baarlamaanka Soomaaliyeed tillaabada ay qaadaan oo arrinta ay ka falceliyeen. Saddexdaa mas'uul waa in qaar xilkooda ku waaya, waa haddii baarlamaan jiro waa inay xilkooda ku waayaan oo khayaano qaran lagu oogaayo, maxkamad loo diyaarshaa. Marka bal baarlamaankaanu ka sugaynaa inay jawaabta ay ka bixiyaan. Dee hadday jawaab ka bixi waayaan oo haddii la yidhaahdo shilin iyo wixii qurunka ahaa iyo qabyaaladii lagu kala qaybin jiray hadday sidii sameeyaan, haddee Soomaaliya Allaha u naxariistaan leenahay. Idinkana waxaan rabnaa bal ilaa baarlamaankaas intuu imaanayo, fasaxa ka soo noqonayo ama uu soo noqdo, barnaamijyadan inaydan kala joojin. Hadda social mediaha sida Twitter baseka aad baa looga hadlaa oo arrintaas Soomaali meel ay joogtayba way kacday, way danqatay. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyada arrintaana waa taabtay. Marka dad badan oo waxaan qaarkaan u jeedo maaragtay qabiil iyo waxaa ku xaglinhaya. Marka shacabka Soomaaliya arrintan qabiilna laguma samayn, shaksi gaarana laguma samayn. Waa arrin magac Soomaaliyeed lagu cayaaray oo magacii Soomaali la gatay oo dana gaara laga leeyahay. Dadku taa waa inay ogaadaan. Marka aad iyo aad baad umahadsanta.
Jibriil, ugu dambeynta waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo. Arrintan way ka saameyn culus tahay gabar loo diiday baarlamaanka inay sharaxdo, way ka saameyn culus tahay. Saddex meeloodba dhaawac bay qaranka Soomaaliyeed ka geysanaysaa. Dhan waxa waaye haweenka Soomaaliyeed horta dhaawac bay ku tahay, sharaf dilay ku tahay. Dhanka labaad hankii ninka Soomaaliga ee han leh hankiisana burbur baa gaaraya. Midda saddexaad waxay tahay hanaankii sharci waddanka u yiilay ee baarlamaan wuxuu baasmareeyey labadii gole baarlamaan ee sharci dejin waxay baasmareeyeen in shakhsi ka daba tago uu asiga keligii wixii laalo awood intaas la eg inuu sameeyo u fuliyo oo awooddaas baarlamaankii wixii uu isku raacay labadii aqal ee baarlamaanka. Arrinka noocaasa sawir intee dhali kartaa? Ma la dhihi karaase wax dembi ka weyn oo maanta markhaati aan loo baahnayn cadeymo loo raasho oo dhici lahay maba jiraba?
Adeer, dembi ka weyn ma jirto, waa run. Arrintan baarlamaanku qaraar buu ka soo saaray, baarlamaan qaraar buu ka soo saaray oo baarlamaanku ku taageeray. Hay'addii dalka ugu sarreysay baa sharcigeedii qaraarkii ay soo saartay waxaa laga dhigay wax kama jiraan. Haddii intayna qaraarka soo saarin oo qaraar gabadhan ku taageerin oo dhaqaalaha ayna u ururin, waxay ahayd madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay u sheegaan oo yidhaahdaan arrintaas go'aan baanu ka qaadanay, muxuu ahaa ha la joojiyo oo gabadha ay u yeeraan ama baarlamaanka hordhigaan. Ma ayna samayn. Marka hay'addii u sarreysay baa waxeedii waxaa laga dhigay wax kama jiraan laga dhigay. Taas waxa weeye waaba midaan sheegay, waa qaran jab, waa qarankii Soomaaliya oo la baaba'shay. Maanta kama duwana tillaabada la qaaday Soomaaliya oo waddamo shisheeye gacanta loo geliyey oo ay saxiixeen. Marka halkaa waxaa ka cad nimanka dalka ka arrimiya oo saddexda nina dalka ka arrimiya. Marka hore Sheekh Aadan Madoobe waa la socday, baarlamaanku wuu la socday, laakiin Sheekh Aadan Madoobe waa la socday labadii bilood u dambaysaa culays la saaray, aad uga madax adeegay, laakiin culayska weyn baa markii dambe yimid. Guddoomiyuhuna taa inuu qaato horta ma ahayn. Arrintan baarlamaankuna haddee baarlamaan bay u taallaa, waa taa idhi. Marka nimankaanu sharci dal ay ku dhaqahayaan iyo dastuur ay ku dhaqmahayaan ma lahan. Wixii ayagu ay jecel yihiin ama maskaxooda ka soo baxda bay ku maamulahayaan. Waxayna haddee halkaa ka arkeen baarlamaan yac odhanhaya ama la xisaabtamahaya inuusan jirin, oo hadda hadday mooshin ay saddexooda mid ka keenaan saacad la kala furfurahayay og yihiin. Marka waa nasiib darra haddee dal dhan sharcigiisii iyo nidaamkiisii iyo haykalkiisii dowladeed dana gaaraho shaksi in laga samaystay. Halkaa waxaa idinka cad oo shacabka Soomaalida maanta ogaanayaan inaan wax dowlad la yidhaahdo ama nidaam system la yidhaahdo oo Soomaaliya ka jira inay jirin. Dad badan baa waxay la yaabayeen maamul goboleedka Puntland markay bannaanka ka istaageen talaxumada iyo hoggaan xumada dalka Xasan iyo kooxdiis ku maamulahayaan. Dad badan baa la yaabi jiray. Marka maantay dad badan baa waxay markhaati fureen go'aanka Puntland ka qaadatay nimanka inuu ahaa go'aan saxsan oo cad in dalkii haadaan lagu tuurahayo. Marka shacabka Soomaalida u taallaa nimankan dowladnimadiiba ka dhigtay shaksi ka dhigtay iyagu ay leeyihiin. Waxay dowladdii ka dhigteen wax iyagu ay leeyihiin oo bareybada oo gurigooda yaal oo say doontay u maamulhayaan bay ka dhigeen. Waxay sharaf dileen haddana oo sharafta ka qaadeen gabdhihii Soomaaliyeed inayna waxba qaban karin, waxna raadsan karin, hoggaanna ayna raadsan karin baa gabdhii halkaa gabdhihii Soomaaliyeed magacoodiina waa lagu bahdilay oo sharaftii gabar Soomaaliyeed gabdhihii Soomaaliyeed halkaa lagu dilay. Marka dee adeer maantay ummaddu ha aragtay dalkan sharcigiisii iyo dowladnimadiisii iyo halkiisii saddexna inay ku cayaareen oo danahooda khaaska wax walba ay ka samaysanayaan.
Oo dowladnimadiiba ay u haystaan guri ayagu ay leeyihiin, reer ayagu gurigoodii ay leeyihiin, say doonaan u maamulanayaan ama ilmahooda ay u maamushaan ama islaantooda ay u amrayaan, inay dowladnimadii ku soo ekaysiiyeen oo dowladnimadii ay ka dhigeen dowlad shakhsiyaad iyo ay koox yar leedahay laga dhigay. Haddee taa ummaddu waa ujeedaa. Marka waxaynu ka warsugi doonaa bal baarlamaankan tillaabada ay qaadaan iyo ficilka ay ka bixiyaan baan sugi doonaa haddii Rabbi.
Jibriil, ma moodaa dadka Soomaaliya in horay ay dhaqan saan oo kalea ay dowladdan igu tallaabsatay? Tusaale ahaan Etoobiya mar ay Axmed Abiyad uu sheeganaya xeebaha Soomaaliya, mar uu sheeganayay jawaab celin la'aan oo aanan sidii la rabay aan looga jawaabin. Ma moodaa inaad dalkuba aanan dalkaba inay mas-uuliyad ka saaran yahay inaysan isxisaabinayn? Ma moodaayo iyagoona aanan cid la xisaabtantaba ay waayeenba?
Waxaan sheegay hadalkaas Amxaarada Digdigle iyo waxa hadda la samaynayo iyo maaragtay waxa gaba shacab gabar Soomaaliya looga hiliyey oo qarannimadii Soomaaliya halkaa la dhigay ama mid dalka duulaanka aan looga hadlayn. Waxaan soo xasuustaa Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre hadalkiisii ahaa, nin baahani waa gun, gun weeye nin baahanu. Tii baan soo xasuustay. Maxaa yeelay waxa loo samaynayo waa gunnimo, waa armaa wadan hebel wadan hebel kaa hor yimaadaa, armaa wadan hebel waxaa ka rabtay armuu kuu diidaa. Haddee nin baahan oo gun ah oo dulliya oo aan siyaasad aqoonin oo hankiisii noqday waddan hebel haddaad la hadashay armuu kaa hor yimaadaa oo qarannimadii ku beddeshay, haddee waxa lagu tilmaamo lama garan karaba. Taasaa kaliftay sababta ugu wacanna haddii waxa hore markay dhaceen oo Amxaaradan goodinaysa oo dalka u goodinaysa, haddii dowladdii ka aamustay oo baarlamaankii ka aamusay oo hay-adihii dowladdu ka aamuseen, shacabka Soomaaliyeed baa la rabay siday hadda ka hor uga dhiidhiyeen badda uga dhiidhiyeen inay u kacaan oo arrinta ay ka hadlaan. Marka dee hadday arkeen shacabkii Soomaaliyeed oo qoloba meel iska fadhido oo qoloba meel taagan tahay oo hadlayn, haddee nimankaanu waa isla saxsan yihiin oo inay dalkii sidii rita baariqba ku galgashaan oo waxay doonaan sameeyaan oo waxay doonaan ay burburshaan, haddee adeer waa u gaartay, la yaab ma lahan.
Jibriil, xildhibaan aad ahayd baarlamaanka muddo badanaa, dhowr sanado, dhowr laba ama haddayse saddex marba ayaad ahayn ayaad xildhibaan ka soo noqotay. Haddii la fiirsho nidaamka dawliga ee hadda jiraahay iyo xildhibaanada hadda jiraahay tay ahaan, haddii la fiirsho waxaad moodaa dad in dalku wakti uu ka xasaasisanaa uu soo maray, xilli xataa la isku dagaalamay aaraada maaragtay baarlamaanku mar uu go'aamo ka gaarayay soo gelitaanka wadamada deriska nala ah, in xataa baarlamaanku dhexdiisa dagaalla ka dhaceen oo kuraas la isku garaacay. Ma moodaa baarlamaankan inuusan baarlamaan ahaanba xisaab baarlamaanba dadka joogaaba ama quality baarlamaan aysan lahayn? Xukuumadduna aad moodaa xukuumad lafteedu inay dalkaba ka talisaba aadan malaynayn ama aadan arkaynba muuqaal dowladnimo uun muuqaal dowlad uusan kugu muuqan. Marka arrinkaasu niyadjab ma tahay iyadoo la marayo maanta dowladdii isbadan ay soo bedeleen in aan hankeenu halkaas oo soo gaaro liidan?
Adeer, waa run, baarlamaanadii hore wuxuu ahaa baarlamaano haddii ay soo geli jireen dad dowladihii hore u shaqayn jiray oo waayo araga oo rag odayaal u badan oo dowladnimada macnaheeda yaqaan oo sida loo xisaabtamo yaqaanay oo khaladaadka dhacaya la isku dili jiro, war waxaan khalad oran jiray. Laakiin baarlamadan dambe weliba ha u darnaadeen baarlamaankii 10aad oo hadda baxay iyo baarlamaankan hadda jooga, 99% waxaan odhan karaa waa baarlamaan si khaldan ku yimid oo xataa dadka deegaanadoodii si toosa aan looga soo dooran oo saaxiibtinimo iyo jeclaysi lagu soo doortay. Waa dad dhallinyaro u badan oo weli dowladnimada aan fahansanayn oo dowladnimadaba u haysta, inta anugu ka arkay dowladnimadaba u haysta dhowrkaa kuna ay qaadanayaan oo cidna cid la xisaabtamaysa aan jirin. Waad ogeyda baarlamaankii 10aad oo tankii dowladdan ka horreysay wixii loogaa oo dhici jiray oo hal maalin ayna wasiir u yeerin, oo hal maalin aan taliyo ciidan loo yeerin, oo hal maalin aan baarlamaan cid ula xisaabtamin, waad ogeydeen. Kanna waaba ka sii daran yahayba. Waxaa hadda falalka dhacay waa ujeedaan, sharciyada lagu tuntay oo maaragtay dalka khatar gelinaya gacanta la isaga taagahayay. Adeer, baarlamaanku waa inuu adduunka qofka baarlamaanka waa inuu aqoon leeyahay, waa inuu khibrad dowladeed leeyahay. Dee nimaan weligii dowlad arag oo agaasimo soo marin oo asagoo meel iska fadhiya xildhibaan baa tahay lasoo qabsadayo ha kuu loo bingareeyay laleeyahay oo shuruucdan iyo dowladnimada midna waxay tahay aan aqoon u lahayn, dee taasaa dalka ka buuxda, taasaa dhacday. Marka wax kasta uun ha ahaadeene, bal maantaynu ka akhbaar sugaynaa baarlamaankan 11aad tillaabada ay qaadaan, inkastoo aan ogahay rag badan oo qiimale oo dowladnimo yaqaan oo waayo ariga ku jiraan, haddana hadday ficil maanta keenaan aan aaminsanahay in lagu kicinahayo qabiil iyo jifo iyo ree hebel iyo adduunyo lagu kicinayo, lacag lagu abaabulahayo.
Oo niman danahooda ku qarsanayaan waa ogahay. Midda kaloo ugu khatarsan oo dalka maanta haysata waxa weeye, dalka waxa weeye hadda qarribaya waa baarlamaanka. Sababtay ku qarribayaan waxa weeye wax kasta oo mooshin la keena cidda qarribaysa waa baarlamaankii. Maxaa yeelay baarlamaankii baa 80% waxay yihiin golaha wasiirada ka tirsan.
Sax.
Golihii wasiirada xildhibaanadii 80-ka ahaa ama 70-ka ahaa la soo abaabulayo leeyahay ka hortaga waxaas. Dee nin walba waxaa leeyahay kursigaaga ilaalso, qarannimo ka u talin mahayo, kursigiisu ilaalsanaya.
Beeshi xildhibaanada beeshiisa, xildhibaanada beeshiisa ahana waa soo waa wuxuu ka soo waa soo diyaarina.
Adigu waxa weeye markii 50 xadad wasiiradan waxaan filahayaa 70 80 iyo xoogaa weeye, 73 waa xildhibaano. 73-aasaa lagu soo kicinaya leeyahay kursigiina ilaalsada, waxaa joojiya, soo baabi'iya. 80 70-kii xildhibaan oo weligood baarlamaanka soo fadhiisan baa miiskii soo fadhiisanaya, nin walba labuu keenaya, waa tashkiilinaya in adeer aniga maanaad weerar ugu tahay bahalkan iga daa, kan iga jooji. Marka dhibaatada ugu weyn oo dalka haysta waa baarlamaan. Maxaa yeelay baarlamaanku hadduusan xildhibaan ahayn wuu la wasiir noqonayn, wuu la xisaabtami lahaa, dalku waa hagaagi lahaa. Laakiin markii xukuumaddii 80% baarlamaan laga dhigo, oo baarlamaan wasiirra laga dhigo, ha ka filin dowladdaas baarlamaan inuu hay'ad la xisaabtamo, khaladaadka socda inuu sameeyo. Keliya markii dowladda ee xukuumadda danaheeda iyo madaxweynuhu dan is leeyahay la raba in la ansixiyo baarlamaanka la marsiiyo oo weliba khalada oo khaldan, waxaa la soo kicinayaa 60-ka xildhibaan ama 70-ka xildhibaan oo wasiirada ah. Habeen la seexan maayo, mooshinkii dhinac kale loo rogeeyaa. Haddana tan waa ogaan doontaa baarlamaanku arrintaa mooshin hadduu keeno waa khasab 73-daa xildhibaan oo wasiirada ah oo aan baarlamaanka maalin soo fadhiisan, maalintaas keliya dalka khatarta ku jiro oo la leeyahay war waxaan ha laga daayo, inta la soo fayliyo ay loobin samaynayaan oo leeyihiin waxaan reer hebel baa wata, ujeedaa laga leeyahay, kanaa laga leeyahay, muxuu ahaa anaa wasiira, barriaad wasiir noqon doontaa, aniga ha iga hor imaanin, waxaan macna ma leh. Qarannimadii Soomaaliya waxaa laga doorbiday saaxiibtinimo iyo kursi lagu dhegan yahay. Marka taasuna waa taagan tahay khatartaas waddanka khatartuu leeyahayna waa baarlamaanka. Baarlamaankii la rabay dalkan inuu hago oo shuruucdiisa ilaaliyo, maadaama sharci dejin ay yihiin oo hay'addii dalka ugu sarraysay ay tahay. Baa waxaa
Rajadaa qabta marka waa rajo aad u yar. Marka haddii ay saas tahay, xogna aysan ku dhaafsanayn oo nin xildhibaan oo intaasna ka warhaya ah, xaaladana si wanaagsan ula socda aad tahay, waxaan rabaa adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maxaad ayaga hawad u mar lahayd dadkase oo nool weli oo qalbiyadoodu nool yihiin oo dalka dadka u naxaya, haddii aad hal iyo laba farin aad u dir lahayd, faham fiican aad ka sii in arrintaani tahay weerar qarannimada, weerar maarata qaran dumisnimo weyn inay tahay, bal haddii aad hawadu mar lahayd hal iyo labo.
Waxaan baarlamaanka horeyna codad badan waa ugu duubay, haddana waxaan rabaa inaan media u marsiiyo. Baarlamaanoo waxaa idin leeyahay maantay xaaladda dhacday waa ujeedaan. Adduunkiibaa maanta jaraa'idka caalamka waxaa lagu soo daabacayaa Soomaalidu xunkeedii goormo baaba'ay. Ma ana arag dal dadkiisii la dagaalamayo oo waxaan macnayn ku bedelinaya, maana arag bay kuleeyihiin oo le waanu ka tanaasulna. Taariikhda ma dhicin, taariikhda waa kow. Baarlamaanow ama wasiir ahow ama xildhibaan caadiya ahow ama adoo wasiira xildhibaan ahow, maantay arrintaa haddaydan wax ka qaban waxaad noqon doontaan taariikh mugdiya oo aad Soomaaliya u horseedeen. Madaxweynaha xigaa mid kale imaan doona. Haddaydan tan maanta xisaabta dhaba la imaan oo dad xilkooda ku waayin oo aan lagu maxkamadayn, wax ka khatarsan bay berri samayn doonaan oo aan waxba aydan ka qaban karin. Bay samayn doonaan.
Jibriil, waa maasan tahay Jibriil. Ugu dambayntii waxaan rabaa, eedaasu maba leh baarlamaanka soo lama dhihi karo. Madaxweynihii xilli wuxuu ka bilaabay madaxweyne weligii dowlad kama shaqeyn, system dowlado muusa arkin. Ra'iisul wasaarihii waa la mid, wasiiradii waa la mid, baarlamaankuna waa la mid. Dadaan indho lahayn, aqoon dowlad lahayn, meel dowlad ka tale aan weligood arag, hanaan dowlad aan fahamkeeda qabin, qab dowladnimo aan aqoonin. Walaalow, marka qaladkaasu meeshuu ka yimid soo bulshadii lafteeda codka siisa soo maa?
Adeer, waxaa codkasi dhibka ugu weyn waxa weeye waa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadu hadday soo xuli lahaayeen waa joogaan dad khibrad u leh oo dowladihii hore la shaqeeyey ama dad waxbartay oo fahamsan qaabka dawliga ah oo caqli leh oo maskax leh oo maskaxdu aan la bedeli karin oo ka fekeraya dowladnimo waa la heli kara. Waxa maanta dhacaya waxaa mas'uul ka ah maamul goboleedyada oo iyagu waxaa sameeyey oo khaladaad ka abuuray oo waxaa soo xushay oo iyagoo danahooda ka arkahaya baa horta khaladka iskale. Taasaa khaladka iskale. Dhibka madaxweynahan waa la xakamayn karaa haddii baarlamaan jiro. Madaxweyne khalad ma geli karo, ra'iisul wasaare khalad ma geli karo.
Cidda xakamayn lahayd oo geed ku xiri lahayd oo la xisaabtami lahayd oo laga biqi lahaa waa baarlamaanka, waa hay-addii sharci dejinta. Hay-addii baa meesha ka maqan. Awoodda ay leeyihiin iyo Ilaahay su awooddooda uga qariyey isma lahan. Waxaan arkay markii waxaa la geelu markuu dhinto oo laqala ama baktiyo oo aakhara tago baa waxaa la tusay awooddii uu lahaa, in awooddii uu isleeyahay uu islahaa iyo si wax walba cagta u marin lahaa. Markaasuu yidhi: "Ilaahow adduunka, Ilaahow mar adduunka igu celi, awooddayda aan ka faa'iidaystay." Baarlamaankan marka awooddiisa Ilaahay waa ka qariyey, awooddii dalkan uu ku maamuli lahaa. Dalkan hadduu baaba'o, qarannimadiisii lagu tunta sida maanta taagan, cidda wax ka qabanaysa ama lagula xisaabtamayo ama sumcad ku yeelanaysa waa baarlamaan. Marka anigu baarlamaanka talada usoo jeedinaya waxa weeye: baarlamaanow, maanta arrintan shacabka Soomaaliyeed waa kacsan yihiin, indhihiinay soo hayaan. Maanta tillaabo qaada. Tillaabada aad maanta ka qaadaan baa Soomaaliya ku soconaysaa. Haddaad tan faraha ka qaadaan oo ku masaabaxdaan oo sidiina nin wasiir raadinaya iyo nin wasiir loo ballan qaaday oo waxaan cagta saari doono, Soomaaliya meel xun bay ku dambayn doontaa.
Aad iyo aad oo maasta mudan xildhibaan, aadan kaaga mahadcelina waqtigeeda qaaliga nala qaatay.